Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa dalka Australia. Dalkan ayaa ah meel aad u horumarsan, dadkana u aadaan siyaabooyin kala gedisan sida dalxiis iyo shaqooyin iyo nolol. Haddaba waxaa jira dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan dalxiisooyinka meeshaasi tago iyo dadka degan. Haddii aad jeclaan lahayd inaad xeebta timaado waqtiyada fasaxa kuna dabaalatid, cadceedana isku dhigtid, haddaba kama helaysid xeeb degan waddanka Australia. Australia waa waddan jasiirad ah, waxa uuna leeyahay xeebo badan, balse kama helaysid hal xeeb oo degan oo aad ku dabaalan karto. Xeebta oo degan in aad timaado, biyahoo diiran iyo hirar aanan soconin. Waa dabaalan kartaa, balse waxaa si dhaqso ah digniin, taas oo ah in ay yimaadeen libaax badooyin iyo xayawaanooyin kala gedisan oo badda ku jiro, sida kalluumada sunta leh. Haddii ay ku xagtaan mise haddii ay ku dhaawacaan, kaaga tagayo sun naftaada halis gelin karto. Haddii aysan jirin xayawaanadaasi, waxaa laga yaabaa in aad ku qarqoonto. Inkastoo ay xeebta joogaan dad dadka badbaadiyo, haddana wax fiican maaha in marba biyaha lagaa soo dhex jiido. Cassowary. Shimbirtani shimbir khatar ah, dadkana aadna uga cabsadaan. Shimbirtani ayaa ka yar goronyada, shimbiraha kalena ka weyn. Shimbirtani ayaa waxaa loo geliyay World Guinness Records ama buugga rikoorada ee Guinness. Shimbirta ugu halista badan shimbiraha dunida. Waxay leedahay af dhuuban oo afaysan iyo ciddiyo adag oo dhaadheer. Waa mid aad u xanaaq badan, wax walibana ayna dhibayaan. Shimbirtani ayaa ah shimbir aanan la yareysan karin, sababtoo ah waxay kusoo weeraraysaa aragtida koowaad. Dhirirkeeda ayaa gaaraya 1 mitir ilaa 2 mitir iyo bar, waxaana mar walba dheer dhiddigga kana yar labka. Culeyska dhiddigga ayaa ka badan 58 kiilo, halka uu labkuna yahay 45 kiilo. Shimbirtani ayaa aad u dheereyso, halkii saacna jari karto 30 mayl, waxayna kor u boodi kartaa 5 feet. Dabaashana aad ayay ugu fiican tahay, mana ahan mid orod looga baxsan karo. Masaska. Dhab ahaan masaska Australia waxay u badan yihiin kuwo sun leh, waxa ayna joogaan meel kasta. Masaskani badanaa dadka ma weeraraan, haddii ayse ku weeraraan waa mar ay isdifaacayaan uun. Balse waxaa dhibaato ah marka aad ku aragtid suuliga, sariirta hoosteeda, saxanka waji dhaqa ama dukaamada dhexdooda. Si kasta oo aad u qayliso, balse marka aad ku istaagto waxa u qaylin si qof waalan. Waxaa kaloo Australia ay leedahay mas loo yaqaano Teebaan, kaasi oo ku nool meel kasta oo ka mid ah Australia. Qofka maskani qaniino wuxa uu noolaan karaa 4 saac haddii aanan loo helin gargaar degdeg ah. Masaskani ayaa si dhaqsi ah kuu qaniinayo haddii aad u dhawaatid, kuuna arkayna cadawgooda.
Grab on.
Caarada. Haddii aad qabtid cudur la dhaho arachnophobia oo ah cabsida caarada, kuma fiicna in aad aadid Australia, sababtoo ah waa sida masaska oo kaleeto, meel walba ayaad ku arkaysaa, sida hoteelada, banaanka iyo qolalka. Mana ahan kulligood wax yaryar, mararka qaarna kuwa aad u waaweyn iyo kuwa aad u yaryar. Caarooyinkan qeybo ka mid ah ayaa leh sun, iyaga oo isku dayayo in ay ku qaniinaan haddii ay kaa dareemaan in aad waxyeelo u geysan rabtid. Waxaa lagama maarmaan ah in uu qofka isdejiyo. Mararka qaarna waxaa Australia lagu arkaa caarooyin cirka kasoo daadanayo, iyaga oo koox koox isku raacayo, shabaagtoodana isku dhegsanayo ama xuubka caarada, saasina usoo degayo. Waxa ayna kusoo dhacaan meel walba oo dhulka ka mid ah. Qoraxda. Marka kugu horeyso oo aad tagtid Australia waxaad ku arkaysaa, waxaa laga yaabaa in aad la yaabto kuna fakirtid dhibaatooyinkan isku kaa raraacayo kuna waxyeeleynaya sida masaska, caarooyinka, balse waxaa kaleeto dhibaato ku hayso dadka qoraxda. Markay cirka daruuraha ka degaan, waxaad dareemaysaa qorax aad u kulul, caradana waxa ay noqonaysaa mid aad u kulul. Dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin lakabka ozone-ka ee qoraxda in uu meel ka duleeshamay dhanka Australia, sidaas darteed dadka Australia in ay halis ugu jiraan in uu ku dhaco kansarka dhiigga, inkastoo aysan weli xaqiijinin saynis yahanada. Haddiise jirkaaga uu caadi yahay.
Maalinta kugu horeysa oo aad tagtid xeebta ayaa ku gubanaysaa kuleylka qoraxda haddaadan marsan kareemada qoraxda oo aadan xiran dhar ku habboon. Dingo. Dadka badankood waxa ay ilaabeen in ay eydu ahaan jireen duurjoog. Xayawaanada duurjoogta ah iyo kuwa la tarbiyeeyay farqi badan uma dhexeeyo. Tusaale ahaan, xayawaankan dingo markiisa hore ahaan jiray marbi, balse uu laabtay duurka oo ah meeshii uu ka yimid asalkiisii. Yeydani ayaa waxay isku mid yihiin yeyda Indonesia, kuwaasi oo aanan marbiyoobin. Dingo ayaa waxa uu ugaarsadaa xoolaha isaga oo ku weeraro meelaha ay dadka degan yihiin. Xayawaankan ayaa waxa uu ku nool yahay waddanka oo dhan. Kusoo noqnoqodka deegaanka ayaa waxa ay cabsi ku beertay dadka deegaanka iyo dalxiisayaasha. Ma oran karno xayawaankani dadka ma weeraro sababtoo ah wuxa uu u dhaqmaa sida yeyda. Waxaa dadka lagula taliyaa in aysan isku dayin in ay xanaaneystaan xayawaankani. Quraanjada dadka ah. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta dadka Australia waa quraanjadan. Waa mid aad uga duwan quraanshooyinka kaleento, dadkana dhibaataysa, sunna leh. Quraanjadani ayaa leh godad ay ku jiraan malaayiin xabo. Haddii aad dhibaatayso quraanjadani, dib ayay kuusoo weeraraysaa, waxayna isku dayaysaa in ay ku disho. Qaniinyada quraanshadan oo sunta leh waxay sababtaa quraanshadani xasaasiyad xooggan iyo in uu jirka oo dhan ku bararo amase meel kasta oo ay ka qaniinto, taasi oo dhibaatooyin fara badan u keeni karto jirkaaga ama dadka qaba xasaasiyadda. Quraanshadani ayaa si lama filaan ah ku dhalatay, waxa ayna u tarantay si degdeg ah, waddanka oo dhanna way ku fiday iyada oo guryaha iyo alaabta oo dhan dhexgalayso. Waxaa kaleento ay dhibaato ku haysaa xayawaanada duurka. Quraanjadani ayay waxay dowladda ku bixisaa malaayiin dollar sida loo soo afjari lahaay, balse way ay ku guuleysan waayeen maadaama oo waddanka oo dhan ku fiday. Gympie Gympie Australia ayaa leh keymo ballaaran. Keymahaasi ayaa waxaa ku yaalo geed dhirta kaleento ka duwan, taasi oo dhibaateeya dadka. Waxaa loo yaqaanaa magacyo kala duwan sidii geedkii miciyaha lahay ama geedkii dilaaga ahay. Geedkan ayuu wuxuu ka baxaa meel kasta oo Australia ah, waxaana loo tixgeliyaa in uu yahay geedka ugu halista badan dhirta. Geedkani halkii mar uu ku mudo waxa aad u dareemaysaa adigoo aysiir lagugu shubay. Geedkani ayaa halis aad u fara badan leh, gudahana sun ka wato. Qofka oo mudo geedkani wuxa uu dareemayaa 2 sano kadib muditaankiisii. Yaxaaska. Yaxaaska ayaa ah xayawaan halis ah. Sida aan wada ognahay, yaxaaska ayaa sanadihii dambe kusii badanayay Australia, siiba 10kii sano oo ugu dambeysay, tiradana aad u korodhay, waana mid dhibaato ku haya dadka deegaanka. Haddii aad is lahayd waxaad kaga badbaadaysaa yaxaaska in aad biyaha ka dheeraato, kama badbaadaysid, sababtoo ah xayawaankani wuxa uu yimaadaa aagga u dhow guryaha, waxa uuna sugaa qof banaanka mar soo baxayo. Xayawaankana ayaa marka uu gaajoodo xitaa kala guryaha. Haddii aanan albaabka la xirin, xayawaankana ayaa dadka dhibaato xooggan ku hayo una diiday in ay biyaha galaan. Baranti ayaa ah mascagaley. Xayawaankana ayaa muuqaalkiisa wuxuu uu yahay mid aad ka argagaxaysid kana fogaanaysid. Xayawaankani dadka khatar kuma ahan, balse waxaa laga naxaa muuqaalkiisa iyo dhirirkiisa ee 5ta fiit ah. Xayawaankani maahan mid dadka weerara, balse isaga ayaa isqariya oo dadka ka dhuunta. Haddii uu dareemo in aad halis ku tahay, dhibaatana u geysan rabtid, si degdeg ah ayuu kuu weerarayaa, waxyeelana ku gaarsiinayaa. Xayawaankani ayuu afkiisa leeyahay bakteeriya, kaasi oo dhibaatooyin fara badan kuu keeni karto haddii uu ku dhaawaco. Muuqaalkani muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono kulanto dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.